Shibane, hadalka nasii marka in adeerow.
Inkaadi inka dee hadda aan soo gebagabeeyo, ina adeerow, arrinkaasi anigu waxaan u arkaa shakhsiyan, Baroorow, waxa u arkaa anigu shakhsiyan waxaan u arkaa ninkaas walaalkaa Soomaaliyeed in la dulminayaan u arkaa.
Waa
Waxaan u arkaa walaalkaa Soomaaliyeed in la rabo in hadda aan dhamaysta u kaadiyo.
Hadalka nasiiya hadda hadalka anaga askale muudgala labadiinu.
Cadeymaha kutusaya
Maxaa la qaylisaa? Hadalka yaa boobaya? Caawa dhan meesha furan tahay, hadalka waa layna siinayaa. Hadalkaan dhamaysane.
Go'aan Go'aan maxaa ku gaartaa?
Hadalkaan dhamaysane u kaadiyo.
Cadeymaheeni maad arag be, go'aan baa gaartay.
Ay hadal Muxsina u kaadiya, in adeer muudgal, in adeer muudgal. Waana weydiiyey su-aasha, maxaad ku haysataan baa tiri. Wax niman buu khaniisiye, waxbuu saaxiib leh, wax isku dirdiraan baad nala gasheen, maxaad ku haysataan?
Cadeymaan wadaa.
Inkaa caddayntan maxaa caddaytanaysaa? War miyuuna dulmiyey? War ma qof Soomaaliyeed buu dulmiyey? War ma qof Soomaaliyeed buu wax u dhima? War qof Soomaaliyeed miyaa wax ka tabanaya? War ma idinka wax ka tabanaya? Maya. Ee kuwuu la socdaayo, kuwuu wax u diray baa kuwo kaloo khaniisiina wax u diray. Maxaa ka galay marka annaga waxaasay Soomaali maxaa ka galay?
Isagada aan nagala hadlayso iyo kuwaan lena uu la socdo waa isku hal dad weeyaba. Asagaaba qaniis ajnabiya ahba, walaalkaa nagala hadlayso baaba qaniis ajnabiya ah, qaniisiinta.
Warniyahow, warniyahow,
Maxaa kaa qaldan yaabti?
Aan hadla marka, Shibanow, waaba degayaa, laba kalmad sii, laba kalmad sii.
Cabdullaahi ow, difaac.
Caddeyn ma wataan.
Cabdullaahi.
Waaya.
Caddeyn ma wataan.
Okay, laba kalmad sii bas, Shibane, waa degayaa.
Ilma adeerayaal, waxbaa khaldan. Waxaa rabtaa, Cabdullaahiyow, halkan laba gurub inaad ku doontaan oo kuwa difaacaan.
No, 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 ma ma doodayo.
Ma rabo anugu.
Shibanow, haddii aanan haddii meesha tabuuq kale iyo samxad kale la wado ne waa
Khaladku waa jeedaa.
No.
meesheeda horta raadiyaa adiga
No, horta ma dulminayo, horta ma dulminayo, hal mar isii Sheekh.
Meesha aday ku furan tahay, Shibanow.
Maya, labadaa Idinka ukaadi, idinka laftigiinu labadaas nin inaa caysaan.
Qof walba hadalka hordhig.
Hadalnaa ma jirta cidii niikinaysa qoralaa soo furta qolalkooda ka soo difaacda.
No, no,
Inaad dhegeyso, sabab loo wada hadli karo ma jirtaba.
War halow, war halow, war horta kale.
Maxaan ka wada hadlaynaaba?
War qof ma caynaya aniga, horta hadalka ma isiiso.
Shibane.
Eedkaadi in adeero horta. Aawo meeshii timeka loogu xirayay xaggee bay ahayd balaayadu? In adeero, ma time bayna ka xirnaa si rag naga daaya.
Hadda in adeer anaa hadalka iskale, raggaan way
Waa ku siinayaa, waa ku siinayaa. Ma rabo Baroon inaad u xadgudubtid adoo walaal difaacaya, inaad Baroon caysid ama Muxsin shakhsiyadiisa caysid, taasna waa dulmi weeye.
No, no, no.
Aniga hadda marka shakhsiyaddii u gafayey.
Taa laftigeeda waa dulmi,
Dadka iyo yihiin ayo qofkii difaacaya de meelaha ka soo difaacaan.
Qaado.
Maxaa walaal ka quseeya iyaga? Annaga haysana walaal ku dhegan.
Anigu
Anigu shakhsiyaddiina u gafay, aniga hadalka
Aniga mee maqlaya, Shibanow, mee maqlaya aniga?
Waaya.
Niyow dhegeyso, aniga waxaan rabaa inaan ku sheego horta nimankan xadgudub aniga hadda waa nagu xadgudbeen. Anigu waxa weeye mana caynayo, mana ugafayo, waxna dhihimayo, laakiin waxaan rabaa inaan sheego xaqiiqada ninkaas dhalinyarada ah ee meeshan joogo ee wixiisa halkan ku bixiya, ee cidow raba maaragta siiya, cidow rabana aan siinin, in horta lagu xadgudbo ma aha. Waxa inuu yahay iyo in kale aan la ogeynon caddayn loo haynin, hebelow qaniisa wax u diray. War meeshaan haddaad joogto, waxa wax noo soo dira miyaa naqaanaa waxay yihiin? Waxa wax noo soo dira ee maalin kasta waxa weye libaaxyada nagu garaaca miyaan garan?
No war waxay ka shaqeeyaan og, yaa ogba, yaa og.
Waxay ka shaqeeyaan garan mayno. Marka xaqiiqada ha laysku sheego. Been hebeloo bahalkiiyo LGBT wax u diray ama wax u soo diray ama asagoo wax u diray, wax qiil noqdo oo ummadda Soomaaliyeed qiil looga dhigi kara ma aha. Taasaan idiin sheegayaa. Anugu cidna ma ataagaraynayo, laakiin ninkaa dhalinyarada ah waa lagu xadgudbayaa, lacagtiisa iyo hantidiisaa lagu haystaa, wax kale laguma haysto. Waxaan u arkaa inay maaragtay yihiin boor isku qarin, khaliisnimadu ay tahay dulmi bilow. War muudgal hadda, muudgal hadde.
Waaya Muxsinow, bal muudgal in adeerow meesha waxaa ka dhigteen dood baa ka dhigteen siidaa.
Muudgal, aan soo Fiiri, in maaragtay iisheeg boolna u tuur ummaddaas Soomaaliyeed, dulmi iskuma raacayso. Bool inaa u tuurtidaan jeclaan lahaa. Mideeda kale, hal wax baan adiga kuu sheegayaa, maadaama tahay nin odaya social media jooga, public figure ah, ee maaragtay journaliste ah. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, qolkaaga yaana qofna loogu tabaraac yaa lagu dulbinin. Dadka kale markay qolalkooda soo furtaan GB weeye, 200 ka badan ma daawato. Hadda marka dadkii noocaas ah inay adiga 1200 meelay daawanayso ay ku caayaan qof walaala oo waxa weeye
Inaad waataa ka soo horjeedo, waataa ka soo horjeedo. Anigu waxaa
Ha yaan lagu dulminin, hana ogolaanin In la yidhaahdo khaniis waaye iyo wax waaye in la dhaho yaan la ogolaanin.
Maya. Maya.
Taasaan ku leeyahay in adeer
Maya.
Inaa ii dhiib anigana marka.
Waana ku salaamayaa aniga.
Ii dhiib, Shibano, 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 wax guud baan ka hadlayaa hal mar.
Waa maasanta, waa maasanta. Ii Mayna wada tuuraa marka, mayna wada tuuraa dhammaantiin anigu.
Hal mar wax guud baan ka hadlayaa. Inaa maya dee garab inaad garab baa siisay moogtahay, cidda ku dhegan waa annaga, anaa ka jooga hadda.
Anaa saxayaba, ii kaadi abti, waa ku siinayaa. Anigu garabkan kale ee difaacaya walaal uma baahniba, uma baahniba. Anaa og ninkaas inuu ka khaldan yahay Baroon iyo Muxsin, anaa khaladkooda ku haysta, dhahaya walaalkaa Soomaaliyeed dhaaf, waa ka khaldantiin walaalahay baatii aana qabsado in halkan inta qof soo fuulo difaaco, anaa wanaagiisa sheegaya, difaacba uma baahniba. In garab kale halkan inta soo fuulo walaal difaaco, walaal waasaa dhow, uma baahniba. Anaa og, anigu garabkaana ma ihi, kuwaana ma ihi, laakiin Baroon Xarfo iyo Muxsin, weliba aniga Baroon Xarfo abti baa u ah, aad baa iskugu dhowna. Baroon Xarfow abti, haddii aad tahay nin wax loo sheegi karo, haddii aa ixtiraam ii haysid abtiyow, waxaad samaysaa ninkaas walaalka ah maalintuu khalad qof bila'aadana ka galay la garay, maalintaa khalad cad aan dhahno war waxani waxbuu faafinayaa ama waxani waxaasuu wadaa ama qofkani waxaasuu wadaa ama khalad aanu ku helno oo shakhsiyan ugu helno, maalinta aan khaladkiisa ku qaadno, maalinta aan khaladkiisa ku qaadno. Hadda wax khalada kuma hayno. Qofkuu wax u diray baa qof kale oo khaniisa wax u diray baa leedihi, asaga maaha. Qofkii asaga wax u diray baa hebel kale oo khaniisa baa qofku asaga wax u diray baa wax u dira. Abtiyow, marka arrinkaas qalad weeye. Walaal Soomaaliyeed oo halkan wanaag wanaag oga baranay weye. Ma jiro dadkan TikToka jooga walaal Soomaaliyeed oo saasoo kale wax u bixiya, walaal qabiilka bannaanka iska dhiga, walaal aanan qabiilka soo dhexgelinin, walaal laba qof oo cayaaraysa kana inta wax u dira kana wax u diro ma jiro. In adeerow, dadkeenna wanaagsan ee TikTok jooga ee dadka wanaagsan caawiya, ee dadka masaakiinta caawiya, ee dadka kaalmada u baahan caawiya, haddaan anagu ku dhegno, waa in adeerow hadduu beri cararo lacagtiisa soo carab lama aadayo. Hooyooyinkan Soomaaliyeed iyo dadkan Soomaaliyeed ee walaalaha Soomaaliyeed ee TikTok.
Maygaas ii dhib.
Dhaafsanayo.
Baronow, Baronow, ii dhib hal mar.
Ogsiine.
Yaa
May hal mid aniga shakhsiyan ila hadlay baa wax yar ka dhahaya.
Adiga Baroon baa shakhsiyan kula hadlaya abtiyow.
Ha, abtiyow dhegeyso marka.
Ii kaadi.
Abtiyow dhegeyso.
Ii kaadi abtiyow, haddaa ixtiraam yahaysid abtiyow, hawshaas intaas ku jooji. Ninka walaal Soomaaliyeed weeye, dadkaasuu caawiyaa. Mustaqbalka haddii aan khalad ku helno aba dembi kula, anigu waa taqaanaa, anigu dembi khalad ma fiirsado, dembina ma fiirsado, anigu waxba ma dido, laakiin maanta wax dembi aan ahayn kuwii u cayaarigay ee u yimid kuwo ka mid ah khaniisiin wax u direen iyo wax la mida, abtiyow, waa dulmi weeye.
Ayaa abtiiso.
Dulmi weeye abtiyow. Marka arrinkaas iskaga dhac, iskaga dhex bax.
Abtiyow dhegeyso.
Filinkaana ma gadmanayo abtiyow.
Abtow dhegeyso, abtow dhegeyso. Horta dadna waa isugu dhownahay, laba ninoo saaxiibaan wiil abtigiisa aad isku ixtiraam inaan nahay waad ogtahay, adiguna waad ogtahay. Qof isqabsan waaye hadduu qaldan yahay inaan ahayn ani adigu waad ogtahay, taas adaaba ogba. Abtiyow dhegeysa marka, qaabka aad abtiyo wax u dhigayso nin Soomaaliyeed oo walaal Soomaaliyeeda oo giftara oo Ilaahay wax siiya oo ummadda wax u dirsada in lagu haysto dad ajnabi aan ku ag aragnay baad horta wax u dhigaysaa. War qofka annagu aan ka hadlayna ee userka ku jira ma aha Soomaali ba, xataa maba aha Soomaali. Adiga haddaan mas-uuliyad ku saaraya, walaal Soomaaliyeed baad igu haysaa. War weligaa ma aragta anoo gifter Soomaaliyeed haysta? Taariikhda weligaa ma soo aragta? May dhicin weligay gifter Soomaaliyeed diriya daariyada iyo Hawiye ee may dhacdo baron haysta, maya. Qofkan iyo dadka aan ka hadlayno isku meel bay joogaan, midkoodna nama aha annaga. Keliya in communitygan Soomaaliga uu wax u dirayo oo magacan walaal uu ku qorto, walaal fiiri, hadda ano brother, hadda bro, haddaan hadda anu ku qorto, ma American baa noqonaya? Waa bro English. Haddaan hadda ku qorto Soomaaliyeesto, ma waxaa noqonaya baalkii halkaasuu marayey ummadda markay meesha timi waxaan dadkan maxay yihiin? War dadkan iyo qofkan ma isleeyihiin? Qofkan ma qof Soomaaliyeedba, ma qof kala, ma baalkiiba? Raadka ugu dambeeya kuu sheegaya, ninkan asaliyadiisu waa nin Caraba, Faransuuna degan yahay.
Yaa xaqiijiyey marka? Aduu xogta xagee keenta?
Inuu Faranse degan yahay iyo inuu Carab yahay intabaana Faranse inuu degan yahay hadda woolkiisa gal, level 49ka markuu galo, hambalyada TikTok usoo diraya, luuqadda ugu soo diraya, haddaba Facebookiisa booqo. Axmed maanta uu hadlaya, uu Faranse ka hadlaya, aan duubaya, luuqadda soo baak soo fiiri.
Qof Soomaaliyeed oo Faransa dega wax ma diri kara miyaa marka?
Zaynab.
Inaad erdemaya waddan aan kama hadlayo ma dadku qofka Soomaaliya oo gifter oo Ilaahay wax siiyo oo Maraykan fiir inaad eryarayso.
Rankigiisa waa America. Shibanayaa lagu wareejinaya lagu qaldi.
Maya, lacalaba hadduu
Top rankigiisa waa America.
Inaad dee yaa Ilaahay de wixii muddo fiiri.
walaal Soomaaliyeed
Aduma waxaa rabtaa, fiiri, inaad horta dhegeysadee adiga fiiri, haddaad dee garya gardara waxbaan difaacayana waa baab, waxbaan ina kala hadlayana waa baab.
Anigu waxba difaacinin.
Okay, mudigal. Okay, adiga mudigal da marka mudigal waxbaa igala hadashay.
War taliikaashay muud ka gal, taliikaashay muud.
Mud naga hor, mud naga gal, mud naga gal.
Kaasheeyo muud ka gal, muud ka gal. Adigu ninkan shaqa kuma lihidin.
Adigu waxaad igala hadashay qof ciwaan Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeeda, muxsina, ummadda caawinaya inaan ku haysano ajnabi baan ku aragnay, balse asagu yahay. Adigu iisoo xaqiiji inuu Soomaaliya, anigu waxaan kuusoo xaqiijinayaa inuusan Soomaali ahayn. Ajnabiga aan ka hadlayno iyo asagu waa team isku xiran oo agency oo community isku xirana weeye.
Waayahay, haddii uu ninkaasi daaqa soo horta ma garanayo inuu hadlo in kale, kama warqabo anugu, laakiin haddii uu hadlo uu dhaho walaal Soomaaliyeed baa ahay, Soomaali baa ahay, walaal Soomaaliyeed baa ahay, hadduu Apologize xaal ma bixinaysaa adigu?
Yow, may maqlaysaa? Oraa, ma maqlaysaa adiga? Hadda soo halkan ma joogaan, halkan hadda soo ma joogaan giftaro waaweyn, abtiyaal abti soo ma joogaan oo Soomaaliyeed soo ma joogaan?
Haa.
Soo dakabtan oo kale hadda ninkaas Soomaaliyeed oo ummaddana wax u dira ma aha?
Haa.
Darwiish 50 soo halkaa ma marayo?
Haa.
Cabdimaalik Muuse iyo dhammaan afar ka mid ah intuu Instagramka kusoo wada hadlaan, intay noo yimaadaan hana dhahan waa walaal Soomaaliyeed, annaga soo xaqiijina keliya car ha dhahaan, ma samayn karaan. Cid walba dhiiqadan way ka cararaysaa, way ogtahay realityga, cid walba ogtahay. Fiiri, haddaad ii leedahay qofkan Soomaaliba wax u diro walaal Soomaaliyeed ku noqonaya, hadday leedahay.
Ii kaadi. War da kabtan iiba raadiya, da kabtan ii raadiya.
Afar gifter, afar gifter anaa ku tusaye.
The
Afar Inaad ii kaadi,
Laba
Bro,
ii kaadi. Halkaan dhamaysto, halkaan dhamaysto, halkaan dhamaysto, halkaan dhamaysto.
Warno bro, anaa ku xigo igu soo xijinaya cadday mayo waxbaan wadaa.
Aniga one person kama hadlaye.
Kaliya aan la hadlayo waxaa weeye Aniga doodaas aniga baroon baan.
Afar, fiiri. Abti, aniga person baa ilaha soo maaha, wiil abti wada hadlay baan nahay.
Baroorow abti hadduu
1000 qofna way daawanays abtiyow, 1000 qofna way daawanaysaa abtiyow. Qof aan Soomaaliya wax shaqo ku lahayn, tiim wada socda, ajiniba, qof ka mida dadkaa soo galay walaal ugu qoran tahay, qofkii markaan raad raacay shaqo dadkan kuma lahan, waa sax inuu wax diro. Okay. Aniga taasaan daba joogaa. Adigu waxaad samaysaa, halka waxaan kugu soo goynayaa the captain, Darwiish 50, Cabdimaalik, soo saddex qof ma aha iyo giftaradaa kale qofkii doonaa ku darsadaan. Ah, dadka ugu giftarada saddex hadeer intay snap kula hadlaan. Fiiri, lama rabo qof qof difaacayo qoraal buu igula hadlay, anaa aqaanay daaya, Soomaaliya kama hadlayo. Saddexdaa qofi intay snap call kula soo hadlaan inuu keliya yahay wiil walaal Soomaaliyeed inuu yahay, hadday caddaataan ku yidhi anaa difaacaya.
Waayahay, qofka TikTok ugu dhow waa the captain wey, ugu dhow asaga ay saaxiibada yihiin. The captain hadduu halkaas soo furo oo dhaho ninkaas waa walaal Soomaaliyeed, hadduu dhaho raaligelin ma ka bixinaysaa? Berihii dhaweyt waxaad ku hadlayso oo dhan ninkaas ma raaligelin ma siinaysaa?
Fiiri, qof isla qof badbaadi oo yidhi anaa aqaana lama rabo. Saddex qof baan ku yidhi, three person baan ku yidhi oo snap kula soo hadasha ha wada caddaysaan ku yidhi.
Waayahaye.
Kabtan hadduu yaqaano oo la xiriiro, snap kulama hadalsiin kara miya? Darwiish 50 giftarada waaweyn snap kulama hadalsiin kara miya?
War dee dadkas inay is yaqaanaan ma maadaa ka warhayo inay is yaqaanaan? Mid baan kuu sheegaya.
Dadka Cabdimaalig ma is yaqaanaan?
Cabdi iikaadi, adigu dadkas inay is yaqaanaan baa
Afar qof oo kamid a giftarada waaweyn snap lagulama hadalsiin kara miya? Inaad rabto kabtan wuxuu u arkaa nin Soomaaliyeed oo la haysto u arkaa, qoraal buuna kula hadlaa, nin Soomaaliyeed oo la haystuuna u arkaa.
Maya, maya.
Niyo maxaa runta baa isku sheegna inaad Sida adu hadda u leedahay qof Soomaaliyeed oo la haysto way hala daayo ayuu asaguna u leeyahay, laakiin wax proof u hayaa ma jirto, caddayn u hayaa ma jirto.
Maya. Idrisow, Galmuud, ugaas in adeero mid baan kuu sheegayaa. Ninkaasi hadduu halkan soo fuulo, aniga TikTok waana daawanayay labadan beri markii xaaladdan ay socotay. Anigu labadiinna iyo dhowr qof oo kale ma ahane, qof kaloo inala socdo ma arag. Warwadar iyo waaxid yaa waalan. Aniga gruubkaana ma ahayn, halkana ma ahayn. Hadda markayna dhegaystana waxaa u jeedaa inaad khaldantihiin, khalad ku dhex jidhaan. Keliya ninkaasi cidna ma dulmin. War hebel buu dulmiyey ma lihidin. War hebel waxa ii kaadi war.
Waana leedahay marka maba taqaan, ajnabi baan ku leenahay, waadna ka qaldantii baadna leedahay.
Waay, waa ajnabi soo ma ahan? Hadduu af Soomaali ku hadla ka war.
Hadduu ku adigaana odhanine inaad er community ajnabi oo banaanka nooga yimid dadka yaga, adiga saxnaanta iyo qaldanaanta iyo wanaaggu hadduu yahay conis, qofkani conis buu dira ama qariis.
Barono, Barono, Barono.
Haddii conis la siinaya waan rabnaa, hadday shaqo tahayna dee inaad ero naga daaya bahasha.
Waa lagu
Qofkani Soomaalina ma waa ajnabi, waa ummad ajnabi oo wada socoto wey, ummadda idan kusoo duushiniyo.
Ii kaadi. War baroorow, ajnabi waa lala socon karaa. Haddaan kuu sheegaa, KD Cabdi, KD Cabdi halkaa TikTok. Ii kaadi, tusaale yar baan kusinaya. Ajnabi waa lala socon. KD Cabdi hadda, KD Cabdi halkaasuu joogi jiray TikTok, qabiilka Daaroodnimuu saarnaa. Xitaa caawa Daarood reeruu ka yahay lama yaqaan. Haddaa aytan waa sheega, anaa ugu dhow dadka TikTok jooga, anaa ugu dhowaa. Ma Dhulbahantaa ma Ogaadeen baa garan maayo. Soomaalinimuu saarnaa. Halkan intaan levelka la bilaabin TikTok waa ka tegey. Carab buu ka cayaaraa, u fiirso, Carbuhu ka cayaaraa. Caawa ma garanayo, 44 buu marayaa baa la yidhi, iyo 45 iyo meelahaasuu maraya. Caawa hadduu qol soo furto oo Carabtu u cayaarayo, Carabtu waa dad abaal la Soomaalida oo kale maaha. Hadda walaal habeenna weyto waa cayaaraya, waxbuu xaflad buu lahaa. Wixii u yimid waxay ahaayeen Carabtii abaalka u galay. Soomaali hal qof oo wax diray ma jiro. Soomaali waa tuugsadaa kiish. Inkaadi.
Daabti shiba, fiiri abti, may qaabka wuxuu gudbinay, abti fiiri, qaabka wuxuu gudbinayso maaha. Qof carabu u ciyaaray baa u ciyaaray, qof u ciyaaray. Akoonkii dadkii u dirayey isla shirkadda akoonka iskale. Axmed ayaa 12 milyan, 11 milyan, 7 milyan diray. Axmed iyo walaal iyo Shiishi, waxa dhan waa shabakad weeye, waa akoon shabakad leedahay weeye. Adiga dadka waxaa uga dhigi kartaa qof giftara oo madaxa u ciyaaray ummadda.
Hadalka ii dhib aniga. Bismillah.
Xisaabe shabakad be.
Waayahay, mi Cabdila gar buu ii haystaa.
Maya, Shibanow, muud gala bal, aniga hadalka ii dhiiba.
Socotay baa waxaad bilowday inaad tirahda giftiradii Dhulbaantaha ajnabiya.
Waayahay, muudgal, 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 muudgal.
Waayo, aniga ii dhib maygaas, anaa kuu caddaynaye.
Muudgal.
Topic lagu socdo.
Waaya miya Cabdi, isug, Shibanow, isug hal mar.
Muudgal, muudgal, ii kaadi, ii kaadi. Ina adeerow, wixii muran iyo dood ma rabno annagu hadda, muran iyo dood ma rabno.
Maya, anagu caddayn baan wadanaa, ma rabna wax qalala in lagu doodo. Maygaas isoo hordhig.
Anigu muran iyo dood ma rabno. Idrisna waa siinayaa hal mar, Muxsin adna waa ku siinayaa. War ninkaasi shakhsiyan ninkaasi
Anna markaa isoo sii insha Allah.
waa ina siinayaa. War ninkaasi walaal Soomaaliyeed baan u aragnaa. Anigu gartii waa dhegaystay labadan beri oo is cayrsanaysa, inima soo dhexgelin. Kuwiina cayrsanay difaacayna waa arkay, idinkoo haystana waa in arkaa. War gartii markay saa noqotay, labadiinna kuwaan cayrsanayaa khaldan, kuwaan cayrsanaya idinka cayrsanayaa khaldan. Sababtaa ku khaldantiinna waxay tahay, war ma dhahaysaan waxbuu noo dhima? War ma dhahaysaan reer buu aflagaadeeye? War ma dhahaysaan qof Soomaaliyeed buu dulmiye? War dulmigaasuu geystay maba dhahaysaanba. Waxaa hadalkiinnu ku dhammaada dadkii u cayaarayey mid ka mid ah baa qof khaniisa u cayaaray. Hadalkiinna intaas ku dhammaada. Waad khaldan tihiin, 100% waa khaldan tihiin. Ninkaana waxaad ku haysataan waa khalad weeye. Ninkaas dulmi baad ku haysataan, khalad baad ku haysataan. Inta keliya aad ku cayrsanaysaanna waxaa weeye, waxaa rabtaan inta uu TikTok soo fadhiisto inuu qabiilkiisa fuulo, inuu reerkiisa fuulo, inuu dhaho reer hebel baan ahay, qabiil hebel ba. Intaasaad ku cayrsanaysaan. War intaasna kama helaysaan ninkaas. Ninkaa dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee Soomaalinimada saaran, ilmaada reyaalow ka hara oo baroon xarfa abtiba u ahaye. Abtiyow, ninkaas raalli geli oo Muxsinow, nin in adeerkaybaa tahaye, in adeerow ninkaas ammaan ka ammaan sii, in adeerow faraha ka qaad. Waxaan aad sheegaysaan caawo oo dhan haddaad qolol soo furaysaan oo caawo oo dhan aad qaylisaan oo caawo oo dhan aad xaaris marisaan, haddaad maryahaas ka bixisaan, caawo oo dhan khaniis haddaad ku haysaan, cidina dhegaysanaysa ma jidho, cidina ka aqbalaysana ma jidho. Horta dadku muxuu wax u sheegaa? Inay bulshadu ka aqbasho, soo maaha? Ani hadda markaa halkan hadal jeedinayo, waxaan u sheegayaa in hadalkayga layga aqbalayo, inay bulshadu dhegaysanayso, in hadalkayga la yeelayo, in adeer ninkaa wanaaggiisay bulshadu aragtaa. Caawo oo dhan haddaad khaniis ku haysaa, cinayna kama aqbalayso. Idinkaa isdaalinaya, idinkaa xabeebsanaya, idinkaa iswaalaya. In adeerow ninkaas ammaan siiya, walaal Soomaaliyeed weeye, dadkaas caawiya. Ceeb baynaynu ku tahay ninkaa raalli geliya. Caawaa dhiman ka dha, caawaa dhiman ka dha. Marka Muxsinow qaado, ugaaska kugu xiga Idris Beeba.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, horta Shibanow, dee dhinac baa tahay saan ku arko. Hadalkaygana si fiican u dhegeysta. Waaya, oya, waaya, muutii gal bal, ilmaada real way dhegeysta. Waxaad ku doodaysaan qofiinan aqoon, he or she wuxuu yaa garan maysaan. Pagekayga hadda video baan soo dhigay caddayna. War ninkan 2 bil buu nala joogaa, ajnabigu uu wato waa wada khaniisiin. Bal Soomaaliya la dhegeysta, videogana soo daawada, pagekayga ku jira. War ninkan Axmed, ninka la yidhaha Xamsaawi baa cimaamaday saakadana ugu dambeysay. Axmed Xamsaawi shiishii qof la yidhaahdo waa coins u diriyay, moderator buuna qolka ka haya, waana khaniis. Bal Soomaaliya dhega, video soo daawo.
Ku yaqaana cidaa tahay, Muxsinow.
Anuu nin haddii na hiil baa taa aan dhamaysta.
Ninku qofkan lama arkin, lama yaqaano, waxaasaa leedahay.
Maahan, may, laa ilaaha, hadda dhinac baa ka raran tahay wax makaa qol.
Siida, siida, ugaas, siida.
Maanta dhan baan idin dhegeysanaya. Anugu hadal qalalan ma rabo.
Anugu ma rabo waa walaal Soomaali, I don't need that evidence baan u baanaya, caddayn. Qof iska hadlayo waxbuu caawinaya ma diidanin anagu. Hadduu wax dirayo, we don't care. Ma kala jeclin giftirada ummadda Soomaaliyeed baan kusoo dhegi lahayn. War ninkan maykiin buu wuxuu u qoray Axmed Xamsaawi, maantana heshiishii my loyal ba waxay u qorayay Axmed. Bal Soomaaliya ila dhegeysta, caddaynta haddaa rabtidna anaa hadda kuusoo dhigaya. War ninkan ninka cimaamada waa khaniis, waa Axmed Xamsaawi. Shiishii oo khaniisaana saaka gift u dirayay. Ninkan maba ahanba nin Soomaaliya. Anaa hadda idin le dad communitya isla socda, isku levela, lacag soo qaatay inay dadka ku fidneeyaan wey. War haddaad u baahan tahay Shibanow caddayn, liveka dadka daadi, live baan soo gelayaa. Waxaan kuu tusayaa message message, screenshot screenshot, maalinta la cimaamaday video waa soo edit gareey, pagekana soo gelaya. War qofkan waa qof hiil khaniisa, khaniisyun wataa. Soomaalidan wuxuu rabaa inuu fidneeyo, lacag ku fidneeyo. War qofkiina dhahaya waanu naqaanaa, waa la hadalnay, halka hala keeno. War qof Soomaaliya uu la hadla ma jirto.
Waa la soo baari karaa, waa la soo baari karaa adiga.
Haddaba okay, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Okay, qof Soomaaliya oo giftera kulligood wax diray waa say wallahi. Waxay ugu badan yihiin dad wax barta qurbahan jooga, waa iska say wallahi. Hal qof oo ajnabi u gala ma jiro.
Halkaan soo fulo uu dhaho walaalka anaa aqaana, waa walaal Soomaaliyeed, ma ku qancaysaa?
Hal qof wey, ma hal qof baan ku qancaa anugu? Shan lix qof hadday ii timaado waaweyn oo maqaawir oo giftera, waa ku qancaya, ma diidayo.
Adiga Ii kaadi, marka lagu qancinayo.
Waa qiimeynaya caddayntu. Looyarka ummadda Soomaaliyeed.
Marka yaa
Shalay waana la anaga shalay waana la gaaday, haana oo khaniisaana gaaday. Looyarka ummaddaana xuduudda Soomaalidan fiiri. Shibuna, waxaad u doodaysaa qof aadan aqoon oo looga wata inaadeer. Qofkan waxay leedahay waa Soomaali.
Ugu doona adiga day asaga.
Hadda wanaagiisa khaniisiin buu la socdaa, khaniisiin buu wax u diraya.
Asaga wanaagiisaanu aragna, wanaagiisaa ugu doona. Adigu maxaa tahay?
Aniguna xumaantiisa baan soo arkay dee. Khaniis buu cimaamadaya inaadeer. Ninka cimaamadayna waa khaniis. Adigu haddaad wanaagiisa aragta, anigu ma diidani inuu Soomaali caawiyey.
Waa yahay, waa yahay. Muxsinow, ila adeerow, haddaad noocaa tiin cidna inima dhegaysanayso.
Maxayna loo dhegeysan? Waa anu caddeyn baan wadnaay.
Shibanow, Shibanow.
Hadda waa khaldan tahay inaad dhinac baa ka raran tahay.
Cidna inima dhegaysanayso wallahi, inaysan cidna waxaas idinka yeelo.
Shibanow, aniga isii.
Hadda inaad qofkaana u socoto, qofkaa difaacaysa ma taqaanid. Qof khaniisa rabta inaad been ku difaacdaan Soomaalidu, caddayna ma haysaan.
Ikaas kariyo, ikaas kariyo, hal mar ikaas kariyo, waa ku siinaya, ikaas uga. Ila adeerow, kaadi.
Hadalka sii hal mar.
Warmaya, qolka waa qolka khaniiska lagu difaacaya inaad waa ku salaamaya.
Ila adeerow.
Inaa waa ku salaamaya inaad.
Waxaa samaysaa
May Muxsinow joog, Muxsinow joog, ikaadi, ikaadi.
Waxaa samaysaa Ikaadi.
Ni horta Muxsin soo celi, ni horta Muxsin soo celi.
Muxsin iyo Baroon, waxaa samaysaan qolalkiina soo furta, caaya, waxaa doontaa sameeya, ballinkaa inay wax ka tarto. War qofka wanaagiisaanu aragnaa, caawo dhan waa khaliis ku haaya idinkaa daalay.
Shibanow, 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 may maqlaysaa?
Idinkaa daalay.
Bal hadalka qaybi, bal hadalka qaybi.
Shibanow.
Ugaaskaa kaa soo horeeyey, Idris baa siinaya. Idris, soo dhawow.
Waayahay, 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 laba daqiiqo lagaga fogaado.
War gabar Soomaaliyeed baa rabnaa halkaas inaa caawino asna.
Wareer de Shibanow, Shibanow waa sii baxaynaa.
Waayahay.
Idris.
2 daqiiqo waa ka degayaa.
Abti sida warmaya Idris anaaba ka soo horreeyay, anaaba ka soo horreeyay, laakiin iga horreey abti.
Sii daa Idrisow.
Waa horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed.
Ani Muxsin baan kelmad ka oranaya. War waa ku siinaya Idrisow, idinku waaba sheekaysan doontaan.
Abtiyo baati waa ceebowday.
Abtiyo maya.
Waxbaa ku yidhi abtiyo igu qaadaa ku yidhi ninkaas ka har.
Maya abta, haddaa ii caddaysid waan kuu sheegay. Abta, haddaad soo caddaysid walaal Soomaaliya inuu yahay, anaa kaa ballan qaada. Abta, haddaad soo caddaysid walaal Soomaaliyeed inuu yahay.
Anaa caddaynayaba, anaaba hadda caddaynayaba, anaaba caddaynayaba.
Aragtidaa qabta. Ii kaadi inaad, ii kaadi. Waana soo wada hadlaynaa abti, abti, waana soo wada hadlaynaa. Haddaad ii soo caddaysid mobilaad inaad ii kaadi.
Anaa baaraya, anaa soo baaraya.
Waan soo wada hadli doonaa abta. Haddaad soo cadaysid walaal Soomaaliyeed cadaysid, waa ballan wey. Ani xirahayga adaa haddaaba u sheegayaaba. Soo 1000 qof ma joogto, 1200 qof joogo joogto. Qofka keliya ee qabsan kara, ee xiri kara, ee meel fariisin kara haddaan qaldanahay waa asaga. Laakiin tuunka aad qabtid walaal Soomaaliyeed inaad ku dheganahay aad u aragtid, anaa kaa qarcinaya. Haddii aad aaminsan tahay walaal Soomaaliyeed inuu yahay, haddaad soo cadaysid, anaa adiga meel igu xiri kara geed. Taa kasoo gudub. Hadalka aad tiri hadeer oo ah Muxsin iyo Baroon oo qolkiina bal soo furtay inaad qofka wax u dhintaan, labadeenna keliya soonamaada dhihin hadda.
Waa iga caraysiisa carada.
Maya, iikaadi, iikaadi, maya, abti, kelmad yar baa kuu sheeg, abti, kelmad yar baa kuu sheegayaaba. Soo aniga Muxsin baa hadda kaba soo qaad tusaale ahaan Shaakir Ciise, rag badan public speaker aba jooga oo barnaamijka isku aragti aan kana. Aniga Muxsin baad nagu sheegtay, aniga Muxsin Soomaali intii kale oo la waa difaacaynaa, waa difaacaynaa, 4 maalmood bay qaylinayaan. Waa fiican yahay, waa walaal fiican, waxba macnaa ka soo kordhin mayso. Faktiga annagu aan soo dhigayno ayaa meeshan saamaynteeda leh. Fiiri, maantana hadday dadku qayliyaan waa walaal fiican, shimbirtu way fiican tahay. I know shimbirtu inay fiican tahay. Fiiri, shimbiraha hadday maantana ku dhahan way fiican tahay, adiga shaqada Shibano.
Dee Brono hadda ka soo bax ugaas Marka dhamow.
Marka inaad waxaan kuu sheegay, Shibano, waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga iyo Muxsin iyo inta kale hadday noqoto, xataa ay noqoto sidaa sheegtay, aniga Muxsin baa awood badan. Abti, aad baan kuu salaamay abti, waa soo wada hadlaynaa, aniga adigu si gaar ah soo wada hadlaynaa.
Qabsan karin baa u egta abtiyo haddaa khaldan tahay de.
Maya, aniga wixii qabsiya Waad qabsan kartaa, anaa ku dhahayaba.
Idrisow, Hadlay Shibana si fiican buu kula hadlay kan Cabdullah.
Aniga way qabsan kartaa, adiga Shiban ahaan waa kuu sheegay.
Idris baa la siiyay, adeerow.
Ah, waan
Bal Idris ugu soo celi, Shibanow, Idris ugu soo celi.
Inaadeerow, maya, wuu i siiyey. Laba erey baan weydiinaya Brown. Bal idhegaysta, 1300 baana daawanayso. Beentu sideedaba raad mala lasii daba kaco. War shalay markaad
Fartuunqaali gabadha ugu qornay meeda Fartuunqaali waaya Fartuunqaali soo qabta.
Shalay Eeg, shalay nimankaasi waxay nagula
Siida.
Ma gabadha xalay baa, Shibanow, gabadhani?
Wadaniya muud naga gashay qul kulli oo dee maxaa qaldan?
Siida.
Muud gala. Fiiri, shalay shalay waxay nagu haysteen Shalay war dee haddaabaad hadlaysaaye, waxaan niyo dee naga daa ugaas.
Maba hadlin baa anagu weli. Adoo naga dambeeya hadlaya dulqaad badi.
Fiiri, Shalay waxay ku haysteen ninka la yidhaha walaal waa Heena bay lahaayeen.
Soco, soco.
Fiiri, Heena 9999 baa u qornayd, kana 888 baa u qoran. Heenaanu uga shakinay. Heena Soomaalinimadeedu muran kuma jirin. Saakayna waxayna leeyihiin ninkaasi Soomaaliba maaha oo Carab weeye. Waxa weeyaan waxaasi waa edyad, waa kibir, waa waxaan caddayn sal iyo raad lahayn. War hadduu ninkan xun yahayna noo caddeeya, haddii kalena oo aynan waxba hayninna dadka dee dulmiga kala taga iyo af Soomaali xumada iyo aflagaadada iyo ciqdiga bini'aadankeed ku xadgudbaysaan. Anugu intaasaa leeyahay oo ninkaasi waa laga qaldan yahay. Nin walba oo Soomaaliya wanaagga jecelow dee garab istaag intaanu ka ogaanayna waxaan ay sheegayaan inuu cad yahay ay ama ayagu wax cad laga tusayaan. Annagu ninkaa
Sakariyow, maxaa ku caddaynaysaa inuu Soomaali yahay? Ii kaadi, Sakariyow, maxaa ku caddaynaysaa inuu Soomaali yahay?
Anigu fiiri, inuu Soomaali yahay iyo inuu Carab yahay waxa anigu dan kama leeyahay. Waxaan arkaa shaksi aan
Maya, dee fiiri, adigu waxaad tiraa hadda fiiri, hadda ii kaadi ilaahay.
Su'aal bay weydiisay, su'aal bay weydiisay. Dee muud
Su-aashaan ku weydiisaan kugu weydiiyey, iga jawaab.
Inaad noocaa looma sheekeeyo dee muudgal. Su'aal baad i weydiisay, aan hadlo, haydhex ordin, aan kuu jawaaba, muudgal.
Adaa hadda fiiri, Sakariya, adaa tira, adaa fiiri, Sakariya, adaa yidhi waa nin Soomaaliyeed baa tirahday. Haddana waxa ay leedahay inuu Carab yahay, inuu Soomaali yahay waxba igama gelin, waa nin Soomaaliyeedna waa
Inaan ku ignore gareeyay noqonaysaa markaan muud kaa galo. Haddii kale aan kuu jawaaba, muud gal.
Dee saa kuguma dhegeysan karna dee.
Walaal baa u qoran. Horde waxaan muxuu ahaa dee Angolow dee muud gal
May u kaadi dee, ninka ha dhamaysta hadalkee, hadalkiisa.
Dhaqan xumiga maad rag la gogoosanin. Ninkan walaal baa u qoran. Walaal waa luuqad Soomaaliya, waa magac Soomaaliyeed, waa nin Soomaalida u ciyaaro, waa nin qabiilada la aflagaadaynaya iyo meytida iyo isimada la caayo aan lacag ku dirin oo dhex gelin, waa nin aan commenti iyo si kale midna u caytamin, waa qof deeq bixiya oo hooyooyinka halkaa ku ciyaaraya 24/7 garab taagan. Wanaagga intaa ka badan ee aan ku qanci waayayeen adiga kaa dhegaysanayo ama Muxsin iyo Baroon Xarfo. Horta fiiri hadda Muxsin iyo Baroon Xarfo iyo ninkan markii la yidhaha Soomaalidu yaa u faa'iido badan?
No, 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 no.
Yaa u waxtar badan.
Sakariyo, Muxsin iyo Baroor Carfo meeshaan ha uga gafi.
Waxaan waa aflagaada weeye, qofkan waa aflagaadoonaya inaad
No, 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 laftooda ha caayin, laftooda ma caayi kadhid, ha ku xadgudbin.
Nimankani saaxiibaday weeye, fiiri. Waayahay. Waayahay.
Ha ku xadgudbin.
Waayahay. Nimankani waa saaxiibaday, waana u caddaynayaa habeen iyo maalin baad Waa ku siiyey Idris oo
Caaqil, hadalkii caawa kula saarnaa, caaqil.
Waayo, anaa qaadanaya Cabdiqani igu qaado.
Sheekh Kulli oo Idris dhowr jeer oo codsaday.
Weliba ma hadlin anigu.
War igu qaata.
Waa Idris ugu soo xeji.
Maba ku dheeraanayaba, sheekhul kulliyo, maba ku dheeraanayaba. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War Fartuunqaali gabadhii ahayd meeda Fartuunqaali sii daa.
Ilma adeerayaal. Hay, ilma adeerayaal, horta in Ilaahay laga cabsada baa fiican. Aniga waxaana dhalinyarada inta badan jecel ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, gaar ahaan hooyooyinka inay caawiyaan. Boqolaal hooyo Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogto oo qaar maanta guryo loo dhisay, aabba lu go-an oo mooto wato, inta qofood ee maalin walba intay soo wacaan yidhaahdaan wiilkii habeenkiina caawiyey hooyo naga gaarsiiyey, weliba usoo duceynaa oo salaada markay dukadaan. Niman yahow, walaal, anaa waxaa caddaynayaa oo aan dhaar u marayaa, haddii qof muslin ah oo ashahaad uu idinku jiro, ninkan waxaa laga sheegayaa inaysan jirin dad ka xun inay jaa-ifeynayaan, dad Soomaalinimada diidan, dad jecel in dhallinyarada Soomaaliyeed uu kasoo dhex baxo qof giftara oo caay hooyo iyo caay waalid iyo caay walaal iyo Meyto aana waxba ku bixin, dad ka soo horjeedo, dad rabaan dadka mayka qaata ee ummadda u gafa ee qabaa'ilada u gafa raba inuu wax siiyo, dad noocaa ah baa laga yaabaa inay ka xun yihiin.
Aan waxba ku bixin.
Niman yahow, waxaan ka codsanayaa anigoo Idris Beeba ah, nin Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan, weyse u dhowran tahay, qof kasta ee idaawanaya caawa waxaan ka codsanayaa ninkaa loogadiisa inuu soo saarto. Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, waxaan kitaab u mari karaa dadkan wax ay ka sheegayaan o dhan ay been tahay, waana ka baxay.
Waaya, waa
Anaa qaadanaya.
War anina hal mar ha lii dhiibo.
Waaya, Macalin Yaasiin waa lagu dhiibayaa wax yar, wax yar.
Maanta oo dhan baanu muudka ku jirnay.
Eykaadi waa layna siinayaa dhammaantiin wax yar. Shiikhul kulli baa iskale, ugaaska iskale hal mar. Shaakir waa siinayaa. War annaga wanaagiisa waan og, wanaagiisa waan ognaa, waan Sida Sida sheekh kulli baa kaa soo horey ukaadi Angolow.
Marka daawadaan nahay annagu
Niyo horta waa lay maqlaa Shibano soo maha? Niyo anu may waqti badan qaadan maayo.
Waa waray.
Waqti badan qaadan maayo.
Caawa dhan waa saarnaya, maxay tahay?
Qaado, qaado.
Ninkaasi in adeer laba erey baaba dhihi lahaa caawa dhan waa saarnaya.
Fartuun Qaali meeda? Gabadhu mee kor soo fuush?
Waayahay.
Fartuun meeda?
Cabdiqani, sug.
Inaad laba erey baan dhahaya, waa kasii degayaaba. Inaad doodaan dheer ba anigu kuma jirabe.
Waaya.
Kulli waa qaadanaysaa. Inaad horta aad baan ii salaamayaa. Shibanow, horta laba su'aalood bay nimankaa keeneen meesha dhalinyaradii ninka haystay. Labadaas su'aaloodna jawaabtooda waxaa ku filanba. Kow, qofku inuu Soomaali yahay maa caddaynayo? Waxaa caddayn u ah ninka qabiilka ku hadla, afka qabiilka ku hadlo, iyo kan maskiinkaayoo dhiban, iyo kan mataqaana afka qabiilka ku hadlin, ma qof Caraba ogaan karo, mise qof Faransiisa ogaan karo, mise qof Maraykana ogaan karo? Taa iga jawaab, Shibarow.
Waa qof Soomaaliya le keliya ogaan kara oo luqad Soomaaliyeed ku hadla.
qof qof Soomaaliya bas Okay.
Stein.
Horta su'aasha la isku haysta waxay tahay, su-aasha la isku haysta caddaynteeda qofkan inuu Soomaali yahay oo qof walaala oo dadka wanaagsan oo ummadda Soomaaliya dhiban raba inuu caawiyo, taasaa caddayn ugu filan.
Daar Cali subax taa ciyaaray.
Midda labaadoo beenta ah inaan ninkan Faransiis joogo, waxaa caddayn u ah ninkan level top one buu gala, waddanka Maraykanku joogaa. Top one-ka markuu galay, ummadda Soomaalida waa daawanayeen, waa la wada jeede, waddankana waa la soo qoraya. Haddaad maanta adigu waxaad joogtaa Brussels ama Belgium, caawa top one haddii lagu gaarsiiyo, Belgium inaad joogto waa soo baxaysaa. Qofku meesha jooga marka top one-kiisa laga arkaa. Taasna caddaynteeda.
Adiga laftigaadu Difaaca saas faraha badan la uma baahnidba. Ninkaas waa walaal Soomaaliyeed, dadka la magaciiseeyaa.
Anigu maba daafacay, anigu maba daafac kuma jiro.
Uma baahna difaaca noocaas faraha badan.
Anigu waxaan caddaynaya waxay tahay, anigu daafac kuma jiraan adeer.
Waaya.
Anigu waxaan caddaynaya walaal muxsina oo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed qabiil aan ku daaficin, oo aan reer u daaficin, oo aan qabiil u socon, la rabo in qabiil la saaro. Waxba kama rabnaa anagu, qabiili baan nahay, reer baan nahay, nin wiil Majeerteen aan nahay. Haddaan cid wax uga baahna, Majeerteen baan nahay. Laakiin walaalkaasi wuxuu caawiyaa Soomaali dhiban. Waxaad arkaysaa hal qof qofay daawanayso dhibana ah, isagoo 2 milyan u dirayo. Walaalkaa muxsinkaa yaan qabiil la saarin, yaan la fool xumin, yaan meesha laga saarin. Muhiimaddu intaas wey. Aan waan leeyahay, aad baan kuu salaamaya.
Waaya, niyo laba kelmadood keliya ku soo koobiya.
Muhiim Lix qof ama toddoba qof ayagu waa iskugu aragti aaminsan inay isku wada muhiim maaha.
May, inay isku xigsadaan muhiim ba. May, laba kelmadood baan kusoo koobaya anu intaan hadal oran lahaa.
Walba Sheekh, kulli igu xeji. Shibanow, arrin baan rabaa inaan sheege.
May, horta gabar baa halkan noo saaran laftigeedu.
May, gabadhan gabadhan laftigeeda in la caawiyaa la rabaa, in la caawiyaa la rabaa gabadhan, waqti la siiyo.
Gabar baa halkan noo saaran. Khadkaa ka xun. Waaya, sii daa.
Nin horta intaan odhan lahaa waa la yidhi oo adigaaba yidhi Shibano. Muhiimaddu waxay tahay, war ninkaas waa walaal Soomaaliyeed. Haddii ay jirto dad uu la hadlay iyo dad uu waqti la qaatay iyo dad uu yaqaano, intaba way joogaan, habeen iyo maalin bay hadlayaan oo waa joogaan, oo Macalin Yaasiin ba hadda ka kow ah, oo dad badan oo yaqaano oo la hadlay baa jira oo shakhsiyan xataa u yaqaana. Muhiimaddu ma ahan oo keliya inuu dadkoo dhani qofka wada yaqaaniin. Hadda ummadda giftriska oo joogta cid taqaanaa badankood ma jirto. Nin walba reer hebel baan ahay, adreeskaas aqoon u ah bes. Marka Soomaalinimo wax ka hooseeya ama dee ninkii ka raadinaya walaal Soomaaliyeed, horta waa nin cirka roob aan ku ogeyn oo daruur lahayn oo gacanta u hadsanaya. Qof aan la aqoon qabiilka uu yahay, shakhsiga uu yahay, muxuu cunaa, muxuu cabaa, xaggee ku nool yahay, haddana in lasii jaa'ifeeyo oo haddana lasii caayo oo wuxuusan ahayn laga sheego, iyada laftigeedu waa qalad. Qofka markaa wax ka sheegaysid waa inaad aqoon buuxda u leedahay. Qof adan ba aqoon hadda qabiilkiisii iyo shakhsiyaddiisii aad raadinayso, seebaad wax uga sheegtaa horta?
Waaya, intaas waanu garanay, intaas waanu garanay.